Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha ugu xiran meel walbada caalamka ka joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan, caweys wacan oo wanaagsan ayaan hawadeeda ka leeyahay. Waa habeennimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha 7aad ee Julay, sanadkuna waa 2019-ka. Daawadayaal, waxaadna kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya ee gobolada naga soo gaaray. Balse intaan guda galan barnaamijka, daawadayaasha inagu cusub waxaan markaasi aan idinka codsanayaa in aadan hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada aan soo gelino maalin waliba aad u noqoto daawadaha u hore muuqaalada hele. Sidoo kale asxaabtaada la wadaagi kartaa wixii afkaar ah, qaybta commentiga ayaadna nagu reebi kartaa. Waxaadna ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar waliba aad nagu xirantiin, aad nooga falceliseen wararka iyo sidoo kale barnaamijyada aan idiin soo gelino bogga YouTube-ka. Waa hagaag daawadayaal, qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wakiilka Qaramada Midoobay oo safarkiisi ugu horeeyay ku tagay magaalada Garowe iyo sidoo kale madaxweynaha magaaladaasi oo arrimo badan ka dhawaajiyay. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Warbixinada kale ee daawadayaal aad barnaamijka uga bogan doontaan waxaa ka mid ah sidee qaabkii ay laamaha ammaanka u fashileen qaraxii Muqdisho iyo sidoo kale mid kale oo la sheegay in uu ku xirna gaari kale. Warbixinada kale ee daawadayaal barnaamijka aad uga bogan doontaan intaan ku guda jirno waxaa ka mid ah IGAD oo war ka soo saartay heshiiskii Ahlu Sunna wal Jamaaca iyo sidoo kale dowladda dhexe. Waan eegi doonaa warbixinada la xiriira. Qodobada kale aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah qarax xoogan oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo dhimashada oo la sheegay in markaasi ay sii korortay. Qodobada kale ee markaasi aad uga bogan doontaan waxaa ka mid ah intaan ku guda jirno odayaasha markaasi Cadaado oo diiday in ay la kulmaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Warbixin ayaan idinka haynaa daawadayaal oo aad uga bogan doontaan intaan ku guda jirno barnaamijka. Warbixinada kale ee aad uga bogan doontaan intaan ku guda jirno waxaa sidoo kale ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta oo ku dhawaaqday go'aan markaasi kala qaybinahayo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Warbixinadaas iyo sidoo kale qaar kale ayaad daawadayaal uga bogan doontaan intaan ku guda jirno wararkeena. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabay wafdi uu hogaaminahayo wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, ayaa maanta markiisi ugu horeeyay gaaray Garowe, xarunta dowlad goboleedka Puntland. James Swan iyo wafdigiisii waxaa markaasi Puntland kusoo dhaweeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo markaasi ku qaabilay xafiiskiisa. Labada mas'uul ayaa yeeshay kulan gaar ah, kaasi oo looga hadlay arrimaha amniga, siyaasadda, horumarinta iyo sidoo kale gargaarka bini'aadnimada. Madaxweynaha Puntland oo la hadlay wariyaasha ayaa ka warbixiyey waxyaabihii markaasi ay ka wada hadleen isaga iyo sidoo kale James Swan. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ay ka maamul ahaan ay ku faraxsan yihiin doorka ay ka qaadanayso nabadeynta iyo sidoo kale dowlad dhiska Soomaaliya. Waana safarkiisi ugu horeeyey ee wakiilka cusub ee Qaramada Midoobey James Swan uu ku tagay Garowe, kaasi oo dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho. Bal iminka aan daawano James Swan iyo sidoo kale Siciid Deni oo iyaguna markaasi shir jaraa'id qabtay iyo waxyaabaha ay ka hadleen ayaan jeclahay inaan daawadayaasha la wadaago ee daawasho wacan.
Ugu horeysa waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa ergeyga gaarka ah ee UN-ka ee Soomaaliya oo maanta nagu soo booqday magaalada Garowe. Waxaan runtii ku faraxsannahay in uu kulankiisii ugu horreeyey ee ka baxsan magaalada Muqdisho uu halka uu ku nagula yeeshay, taasoo runtii aan u aragno arrin muhiim noo ah annaga. Waan uga mahadcelinaynaa. Runtii waxaan yeelanay kulan isaga iyo wafdigii la socday iyo aniga iyo wasiirada ila joogay ku saabsan dhammaan howlaha UN-ka ay Soomaaliya ka wado, gaar ahaan Puntland ay ka wado, ee isugu jira dhinaca horumarinta iyo dhinaca gargaarka bini'aadanimo iyo dhinaca nabadgelyada iyo dhinaca siyaasaddaba. Waxaan si wanaagsan uga wada sheekaysanay arrimo muhiim ah oo muhiim u ah geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed iyo sidii Loo heli lahaa mustaqbalka dowlad midaysan oo midnimadii Soomaaliya ilaalisa, sidoo kaleeto federaalka nidaamkiisa horumarisa. Waxaan ku faraxsannahay Puntland doorka ay ka qaadato dhammaan nabadeynta iyo dowlad dhiska Soomaaliya muddadii dalku uu xaaladda adag ku jiray. Waxaan sidoo kaleeto u caddeyn inaan weli diyaar u nahay inaan kaalinta nagu habboon aan ka qaadanno geedi socodka loogu jiro Soomaaliya in ay meeshay hadda joogto meel ka fiican gaarto. Waxaan u caddaynay inaan diyaar u nahay wada shaqayn dhow inaan la yeelano dhammaan hay'adaha UN-ka runtii uu hadda mas'uulka u yahay, si wanaagsanna u soo wada shaqaynay, haddana aan jecelnahay in qaybaha ay ka shaqeeyaan oo dhan si wanaagsan oo dhow aan ula shaqayno. Arrimaha u badan ee runtii dhinaca waxaa ka jira dhinaca amni darrada ee maaragtay Daacish Al-Shabaab ay dalka ku hayaan, ama khilaafaadka Puntland iyo Somaliland ka dhex jira, ama guud ahaan dowladda federaalka iyo xubnaha dowladaha federaalka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka muddadii u dambeeyey ka dhex jiray, sidii loo yareyn lahaa khilaafaadka, sidii loo yareyn lahaa dhibaatooyin ka dhasha khilaafaad siyaasadeed oo sababa dib u dhac horumar dhinaca bini aadamka ah iyo midka siyaasadeedba. Waan ku faraxsannahay, waan ku soo dhaweynaynaa runtii, waxaanan rajaynaynaa wada shaqayntii hore mid ka ballaaran inaan la yeelano, maadaama runtii uu yahay nin ku habboon marxaladan oo aqoon badan u leh geyiga Soomaaliyeed iyo Geeska Afrika. Waan ku faraxsannahay, waan soo dhaweynaynaa, waana mahadsanyahay.
Good afternoon, and thank you very much, Mr. President, for your warm welcome to me and my delegation today. I'm pleased to have visited Puntland and engaged in a very constructive meeting with President Said Abdullahi Mohamed Deni, along with members of his cabinet. After spending my first 2 weeks in Mogadishu, where I have had excellent initial contact with the federal government of Somalia leadership, this is my first visit as special representative of the Secretary General, my first visit to a federal member state. And we began with Puntland, as it was the first federal member state to be founded. And I will continue now with visits to other federal member states in the coming weeks. The UN family is widely engaged in a number of activities in Puntland, ranging from good offices to support for conflict resolution, to emergency humanitarian assistance, to medium and long-term development programs. UN missions, agencies, funds, and programs have supported the efforts of Puntland authorities for many years in developing institutional capacity, strengthening the rule of law, improving livelihood sector development, facilitating political reconciliation and conflict resolution, promoting security sector reform and human rights, among many other issues. I'm pleased to be accompanied today by the country director of the World Food Program, Laurent Bukera, and also by the head of office of OCHA Somalia, Justin Brady, along with members of the UN family based here in Puntland and other team members from Mogadishu. And we look forward to continuing to work together as one UN for the benefit of the Somali people, the people of Puntland. We're looking forward to working with the people of Puntland and the federal member state administration in order to implement the UNSOM mandate and the programs of UN agencies more effectively. And this includes our efforts to support inclusive dialogue among the federal government of Somalia and the federal member states. President Deni and I also discussed the long-standing dispute in the Sool and Sanaag region and the sporadic fighting that has occurred in the vicinity of Tukaraq in recent months. This has heightened tensions in the area, and I urge the leaders of Puntland and Somaliland To pursue a peaceful resolution of this dispute. I look forward to our continued close collaboration with the Puntland authorities throughout my tenure as SRSG, and I look forward to enhancing the work of the UN in support of the Puntland people. Thank you very much.
Waa hagaag daawadayaal, warbixinada qaraxyadii maanta magaalada Muqdisho ka dhacay iyo sidoo kale gawaaridii la qabtay ayaan jeclahay inaan bal isdul istaagno. Ciidamada laamaha ammaanka ayaa ka hortagay gaari waxyaabaha qarxa markaasi lagu soo raray oo la sheegayba inuu ku qarxay agaarka cisbitaalka Digfer, kadib markii gaariga uu isku dayay, sida la sheegay, in uu maro jid xirnaa oo markaasi caro ay ku gooneed. Gaarigan oo ahaa nooca Toyotada Pradada ayaa darawalkii waday uu isku dayay, sida la sheegay, inuu ka boodo carada markaasi wadada taashay, balse waxaa ka shakiyey ciidamada ammaanka, kuwaasi oo amray in uu si degdeg ah uu uga soo dego gaariga. Ciidamada ayaa dhowr rasaas ku riday, waxaana ciidamadu ay ku amreen dadka in ay ka fogaadaan, iyadoo saacado ku dhowaad kadib uu gaariga qarxay, iyadoo ninka darawalkahana aanu gaariga banaanka uga soo bixin. Wararka qaar ayaa waxa ay tibaacayaan in dhaawacyada soo gaaray ciidamada gaariga hareereeyay, waxaana dhaawacyadooda yahay, sida la sheegay, kuwo aada u fudud. Sidoo kale dad kale ayaa iyaguna lagu soo warramay in uu khasaare kasoo gaaray qaraxa halkaasi ka dhacay. Goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa ka muuqatay burbur xoogan oo sababay qaraxa, waxaana muuqatay in qaraxan uu ahaa mid markaasi aada tankiisa u badna, ismarkaana uu geysan lahaa khasaare intaasi ka badan, waa haddii uu markaasi geli lahaa ama uu loo fasixi lahaa gocday oo uu doonayay markaasi inuu halkaasi isku qariyo. Jenaraal Zakiye Xuseen ayaa barteeda Twitterka kusoo qortay dhowr qoraal oo ay markaasi ku faahfaahinayso qaraxaasi la fashiliyey, waxa ayna markaasi sheegtay in shacabka iyo laamaha ammaanka ay isla shaqeeyaan. Da kale ayaan markaasi jeclahay in aan guda galo IGAD oo war ka soo saartay heshiiska Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda. Warbixintan haddii aan guda galo, waxaan leeyahay xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Maxbuub Macalin, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay heshiiska ay dhowaan wada gaareen kooxda Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxbuub ayaa sheegay in IGAD ay markaasi bogaadinayso heshiiska ay magaalada Dhuusamareeb ay ku kala sixdeen Ahlusunna iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu markaasi waxa lagu furxo ku tilmaamay in Ahlu Sunna ay ogolaatay in ciidamadeeda ay ku wareejiyaan ciidamada ama dowladda federaalka Soomaaliya. Xogayaha ayaa intaasi ku daray in tillaabadan ay dowladda dhexe u suuragelinayso in ay markaasi la wareegto guud ahaan amniga magaalada ama dalka, waa sida uu hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa dhowaan si rasmi ah Ahlu Sunna ugala wareegay ciidamadeeda, waxaana markaasi ay ka mid noqdeen ciidamo ay maamuli doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Aan barnaamijka soo gabagabeynin, waxaan jeclahay in aan warbixinada kale markaasi barnaamijka qaybtka in aan soo qabto. Bar warbixinada kale ee barnaamijka ayaan jeclahay in aan iminka dul istaago warbixin ku saabsan wararka aynu ka helayno magaalada Cadaado ayaa waxa ay sheegayaan in odayaasha magaaladaasi ay dideen in ay la kulmaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaaraha oo markaasi xildhibaano kasoo jeeda Cadaado u diray in ay isku keenaan odayaasha ayaa waxaa ugu dambeyn la diiday in ay la kulmaan, iyagoo markaasi gaashaanka u dururay codsiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Odayaasha Cadaado ayaa xildhibaanada u imaaday u sheegay inaysan marnaba la kulmi doonin ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyagoo sheegay in ay markaasi uu ka baxay ballan horay loo wada galay. Xildhibaanaad oo isku dayay in ay odayaashu ku qanciyaan in markaasi ay la kulmaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa loo soo sheegay in uu fashilmay kadib markii odayaashu ay ku adkaysteen in aysan marnaba hor fadhiisan doonin dowladda federaalka Soomaaliya cid ka socotay, sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Odayaashan ayaa xildhibaanada deegaanadaasi kasoo jeeda u sheegay inaysan iyaga lahayn go'aanka Cadaado, sidaas darteedna ay go'aan ku gaareen in aysan wadahadallo la furin ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ay ku eedeeyeen in uu ballan hore uu oga baxay reer Cadaado. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo wafdigiisii oo wejigabax kala kulmay Cadaado ayaa lasoo sheegay inay markii dambe iskaga baxeen, iyagoo markaasi gaaray dhanka iyo Gelinsoor. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Khayre, ayaa la sheegay in markaasi uu ka degay magaalada Gaalkacyo.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararkii ugu dambeeyey oo alaaba markaasi aad kala socotaan bogga YouTube-ka. Bal warbixin kale oo la xiriirta Imaaraadka Carabta oo la sheegay inay markaasi ku dhawaaqeen go'aan kala qaybinhayo Soomaaliya iyo Somaliland. Bal warbixintaasi ayaan jecelahay inaan isdul istaago intaan barnaamijkan soo gabagabeynin. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ku dhawaaqday go'aan ku wajahan xoolaha Soomaaliya uga yimaado oo ay markaasi kala qaybisay, gaar ahaan meelaha ay kasoo qaadanayaan, waxayna amaro duldhigeen xoolaha markaasi lasoo geliya dalkooda. Wasaaradda caafimaadka xoolaha ee dalka Imaaraadka Carabta waxay shaaciyeen in xoolaha ka imaanaya Somaliland oo qeyb ka Soomaaliya ay maraynin baaris caafimaad oo ay toos uga degi karaan waa madaarka halkaasi. Laakiin xoolaha Soomaaliya ka imaado ayaa ay sheegeen in ay u baahan yihiin baaris adag oo caafimaad in la marsiiyo, talabadaasi oo muujinayso mid markaasi kala qaybinayso Somaliland iyo Soomaaliya. Imaaraadka waxa ay markaasi laba dal ka kala dhigeen Soomaaliya iyo Somaliland, waxayna sheegeen in Somaliland ay si gaara xoolaheeda ay u furan yihiin oo ay markaasi tahay tillaabo ay labada xukuumadood ee Hargeysa iyo Abu Dhabi ay markaasi ka wada hadleen, qoraal ay ka soo saareen arrimahaasi. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya wararka aad kala socoteen bogga YouTube-ka. Fadlan haddii ay tahay markaad kugu horreysay aadna soo booqatay, waxaana kaaga codsanayna inaad naga hilmaamin subscribe gambaleelka furo si muuqaalada aan soo gelin aad u noqoto daawada u hore markaasi daawada. Asxaabta la wadaag wixii afkaaraha qaybta commentiga aad nagu reebi kartaa. Intaan warkan warkiisa xiga aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.